Magaalada Hargeysa waxaa sanadkii saddexaad oo xidhiidha lagu qabtay tababar la xidhiidha adkeynta iyo dhismaha nabadda, waxaana kulankani si wadajira usoo qabanqaabiyey hay-adaha SIRIG iyo CDCG. Kulankana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adahaasi iyo dhalinyaro kala duwan oo lagu tababarayay doorkay dhalinyaradu ka qaataan nabadda. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Deeq Cismaan Daahir oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Ujeeddada aynu halkan u joogno maanta aynu iskugu nimi waxa weeyaan, waxay daba socotaa tababaro hore oo hore ay u qaban jireen labada hay-adood ee SIRC iyo CDCH oo ku taxalluqa adkaynta iyo dhismaha nabadda wadamada hadda uun dagaalada ka soo doogay ee ay Somaliland kow ka tahay. Tababarkani wuxuu noqon doonaa kii saddexaad ama sanadkii saddexaad ee la qabto tababar noocan oo kale ah oo laga qabto lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasuu maanta isaguna uu ku taxalluqaa. Inta badanna wuxuu doorka ugu badanna idinkaa yeelan doona, maadaama aad da'yartii tihiin, sida halkaa ka muuqatana ay tahay maaragtay xirfadda dhalinyarta iyo doorka dhalinyartu ay ku leeyihiin nabadda.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Haban oo isagu ka socday hay-adda CDCG iyo Cabdilaahi Jaamac isna ka socday hay-adda SIRIG, waxaanay tilmaameen.
Tan waxay soo socotay muddaba, way socotay, inkastoo laga yaabo in dadku ay isbebedelaan, haddana dee dadkii marka hore ku jiray way la soconaya. Haddii kale waxay noqonaysaa in lasoo yar celiyo oo intii layniya dul mara haddana, sida uu khabiirkan ka dhawaajay, waayo waxaa la soo qaatay casharo badan oo ku saabsan xaqa xuquuqda bini aadanka iyo xagga nabaddaba. Ujeeddaduna waxa weeye in la fahmo marba marxaladda ay dadku ku sugan yihiin iyo waayaha taagan iyo waxa loo baahan yahay in lagaga hortago amba caqabadaha sida looga gudbayaba, oo fikirkuna inaga yimaado idinka. Marka laga yimaado inta laydiin soo jeedinayo maahee, inta kale in dee ra'yigu la isweydaarsado oo fikraddu ay noqoto mid isku gudub ah, waxna la isweydiiyo, waxna la kala faa'iidaysto. Waa inay noqon un dhinac keliya ee innaga lafteennu aynu ka qayb galno wax sheegidda iyo tilmaamidda, ila innagaa waayihii taagane wixii ina khuseeyaan. Saa darteed waxa weeyaan programkan amba arrinkani uu muddo 3 sanaba sanadkii saddexaad imika gelaya. Waxaan filanaa in markaa uu dhammaystirmo maxsuul fiican ka soo bixi doono. Waxaan idin rajaynaynaa markaa innaga oo ka wada qayb qaadan doona inaad idinkuna taladiinna iyo ra'yigiinnana dee ka dhiibataan wixii brofeseerku soo jeedinayo, oo innaguna aynu wixii waaye araga aynu ku biirin karna aynu ku biirino. Intaa un baan iminka kaga baxayaa. Waan soo dhaweynayaa kasoo qaybgalkiina iyo dadaalkiina.
Waxaa la dhisay 1666 jaamacaddaas. Waa jaamacadaha ugu qadiimsan waddamada Scandinavia ama Yurub. Marka nasiib baad u yeelateen 3dii sano ugu dambeysa isna ku jiro in Professor Ulf inuu ka soo qayb galo, isla markaana muxuu ahaa uu gacan weyn laga siiyo sidii mataqaan loo sii xoojin lahaa nabadda. Dr. Ulf iyo Nicholas waxaanu nimid muxuu ahaa Somaliland 2011-kii. Ilaa xilligaas mashaariic kala duwan baan ka wadnay Somaliland. Waxaan kaloo ka wadnay Soomaaliya, iyadana waa ka wadnay. Waxaan ku rajo weynahay inaad si weyn uga faa'iidaystaan mashruuca kan peace building oo xagga nabad xoojinta nabadda Somaliland.
Intii tababarkani socdayna halkaasi waxaa lagu siiyey dhalinyaradii kala duwaneed ee ku sugnayd casharo la xidhiidha adkeynta nabadgelyada.
Iyo doorka ay dhallinyaradu ku leedahay. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.